Nabadgelyo.
Dadka commentiga xunxun iisoo qora waa kuwa ugu foolxun oo ka xun quruxdayda. Wejigan aa u jeedaan kharash baa galay, alxamdulilaah. Dadka iisoo qoraya "Subxaan Allah, qurux meel kuma ogid" waa dadka kalsooni darada ay hayso.
Qofka aad arkayso waa Fartuun Jaamac oo sheegtay inay tahay quruxdii oo qof ah kadib markii ay gashay qaliin dhinaca wejiga ah.
Hajiro.
Laga yaabee inaadan horay u arkin wejigeeda ka hor kan hadda aad arkayso ee la dhalan rogay, ee ii oggolow in aan ku hor keeno wejigeedii hore si aad inoogu sheegto labada weji midka ay ku habboon tahay ama afkaagaba uu kari karo inuu ugu yeero quruxdii oo qof ah. Muuqaalkan waa ka hor inta aysan galin qaliinka. Markanna waa muuqaalkeeda cusub oo ay ku qaabisho dad ka badan 83,000 oo ku xiran kootadeeda TikToka. Maxaa farqiga oo haddaba u dhexeeya? Adiguse labadan weji midkeebaad u dooran lahayd inuu qurxoon yahay? Aragtidaada qaybta hoose inoogu reeb. Asalaamu calaykum. Dad badan ayaa yaaban oo warbixinta qaybteedii daawanaya oo nala socday. Haddaba saaxiibayaal, ha yaabina. Waxaa markan si toosa noogu soo biirtay oo nala socota Fartuun Jaamac iyo Axmed Cadaani oo labadaba barnaamijka ka qayb galaya. Fartuun waa gabadhii aad aragteen ee aan ka sheekeynay warbixinta hordhaceedii ee qaliinka wejiga inay ku samaysay ee baraha bulshada warkaas uu qabsaday. Hadda laakiin Fartuuntan hor fadhisa ma aha gabadhii dibnaha waaweyneed ee qaliinka isku samaysay, waa gabadhii oo sideedii ah oo wax qaliina ama operationa ay gashay ma jiro sidaa wejigeeda aragta. Fartuunay, bal soo dhawow bal.
Waa dhowaa, waa ku mahadsan tahay.
Axmed, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Fartuun, haddaan ku weydiiyo, dad badan ayaa hadal haya oo dhahaya videoga aad dhehaysay quruxdii oo qof ah ayaan ahay, adigoo weliba oo inta labada daan ay nooc kale yihiin.
Iyo faruureygana, maasha Allah.
Marka dadkaasaan kamid ahay aniga iyo Axmed ee yaabanaa ee madaxa qabsaday ee gabadha maxaa helay oo la tagay oo waysaan u samaysay oo qarash inta gashay haddana ay qaabkan ugu ekaatay. Fartuunay, noo sharax bal, maxaa ula jeeday waxaas?
Wallaahi horta aniga waxaa iska jeclahay, mafahantay, dadka inaan ka qosliyo. Marka anoo mar TikTok iskaaga jiro waxaa arkay qof filterkaas isticmaalayo. Marka waxaa is tahay adigana why not camal, adigana duub wax iska dheh. Marka codkeygii iyo waxaa isku imaada wejigii, ma fahantay, iyo anigoo yacni oo run ka dhiga waxa.
Si fiican. Marka dadka maxay u maleeyaan? Dad badan oo TikTok kugu xirana aad u yaaban oo aamini la'aba in gabadha waxaan saxay u qaateenba, waxay leeyihiin gabadhi maxaa qaatay? Dadkaas ka waran.
Wallaahi ilaa iyo hadda dadaa aaminsan. Ani run ahaantii qofaa u jawaabo ma lahan hadda oo uma sheegin inuu waxaas prank ahaay mise iska baashaal ahaay, laakiinse dad badanaan ogeen, maxaa la dhahayay, ilaa iyo haddana oo dadka xumaanta usoo qoraya iyo caytin.
Dadkaas anaa ka mid ah.
Marka waxaan fahmi la ahay asxaaba dabcan laga yaabaa meelo fogfog joogay oo aanan waddankan hadda ku nooshahay kugula nooleen qurbaha. Asxaabtaada iyo dadka ku kasahayey ee laakiin aan kugu meel joogin, arrintan markay arkeen maxay la noqotay ayaga? Maxay leeyihiin?
Wallahi arrinta koowaad kusoo dhacda waxay tahay goormee taajir noqotay, yacni wejigaan ay soo samaysanaysay. Horta khaliin ahaan haddii la fiiriyo, khaliinka waa qaali waay, ma fahantay? Marka waxay is dhaheen gabadhi aa wacno, ma fahantay? Laakiin taas kaftan ahayd. Maxaa la haddii si loo fiiriyo, iyaka waxay u maleeyeen yacni waxaan way igu ogaayeen, waxaan camal waa iska sameeyaa. Marka surprise kuma noqonin, ma fahantay?
Laakiin arrintan dad badan ayaa ku kasbatay, soo maaha, oo followers ah oo dhinaca TikTok ah oo kusoo raacay markay arkeen quruxdii oo qof ah.
Quruxdii oo qof ah, wallaahi dad badan oo iga maseeran waa dhihi karaa, ma fahantay, quruxdeyda. Qaara xataa waxay soo weydiiyeen, "Abaa, wejigan intee kasoo samaysta?" camal.
Yaa u badan gabdhaha aad u danaynayan, soo maaha, qaabkan aa iska dhigtay oo
Aad iyo aad u danaynayan, ma fahantay? Iyo haddana waxa kale oo soo jiidata waxay ahayd yacni kalsoonida ku haysta, ma fahantay, filterka.
Markaa isticmaalaya, yani cabsi iyo waxaas nagu jira, laakiin kalsooni ahaan aa u isticmaalaya filterka sida aniga wejigay run aa soo samaystay.
Marka gabdhaha maxay ku dhahayaan fariimaha dhiirigelinta leh mid kamid ah oo ay aad kuugu soo dirayaan? Maxaa kamid ah? Maxay leeyihiin?
Waxay leeyihiin, "Wallahi abaayo, quruxleeyaa tahay." Qaarkooda run ma u malaynaya inay ka wadaan, laakiin quruxleeyaa tahay, ma fahante, waa lagu soo jiidan karaa.
Haye, ragga iga waraayaga ragga?
Ragga wallahi wax ma laga dhihi kara, ma fahante. Waxay dhahayaan wejigaas hataa lagaa dabooli lahaa, wax kale waa lagu qaadan lahaa.
Marka
Wejigale naga xumayso maane, inta kale waa lagu qaadan karaa ay dhaheen.
Marka waxa dhiirigelinta ku siinaya waxaa ugu badnaa gabdhaha oo ku dhahay, "Hore u soco."
Gabdhaha. Gabdhaha. Wiilasha walaahi negative le badankiisa u badnaayeen maahane, inta kale shactiray ahaayeen, ma fahante. Dadka soo caytamaya naftirkeyga xataa.
Haddii runta haddii laga hadlo Haddii runta laga hadlo, wejigaas waa laga naxa, weji loo dulqaadan kara ma ahayn.
Sax waaye, sax waaye, laakiin weligiis ma la arkin amna qof Soomaaliya saas uu soo sameeyo. Dadka saas daraaddeeda u naxsanaayeen, ma fahante.
Aaday u naxsanaan ha. Marka adi marka maxay kula tahay gabdhaha saaxiibada ah ee ku dhahayay "Hore u soco abaayo, aada u qurxoonaatay shalay iyo maanta kala daran"? Marka tusaale ka qaadatid beentooda, ma inay qarkaasii tuuraan ayaa kuu soo baxay? Ma waxbaa qiimeynaysa macnaha adiga?
Aniga hadda waxaa dhihi karaa waxaaba ii bukaysan, ma fahante. Waxaa rabaa inaa faruuraha aa soo samaysto hadda, inkastoo dhiirigelin badan aa ka helay dadka qaarkiisa.
Waa gartay. Hadda marka faruuryaha bis, laakiin wejiga maku daraysa mo?
Wallaahi ma la ogaan kara, ma fahanta, xaalka siday noqon doonto.
Marka dhiirigelintaas darteed hadda qorsheynaya inaa ma aragtay ku tuuratid alaabta ama run uga dhigtidba?
Why not? Dadka hadday igu taageersan yihiin, maxaa ii diidaa inaa wax kale kusii daro?
Axmeda aad u qoslaya. Axmed, haye, maxaa soo wadaa?
Axmed quruxdeedu ka masirsan yahay, saas daraaddeed waay.
Quruxdii oo qofa ayaa aragtay indha daraandara kugu dhacay, Axmed, markii ay sawirkii hore ay maaragtay muuqaalka oo filterka isticmaalaysay. Marka maxaa hadda aad madaxa la luxaysay? Bal noo sheeg.
Walaashay Fartuun horta waa salaama. Horta markii ugu horreysay oo muuqaalkeeda aa arkay, waxay ila naqatay waxa aamini waaye. Haddana muuqaalkeeda profilekeeda galay, muuqaalkeedii hore iyo muuqaalka cusub markaa isbarbar dhigto, xitaa waxaad leedahay go'aankan qof waana xitaa ma qaadan lahayn. Waa aamini waaye. Waxaa isdhahay ugu yaraan gabadhan tol oo waxaan ka celiyay xitaa ma haysan miya? Waxay naqatay wax oo aad maskaxda ugu weyn. Hadda Fartuun waxay leedahay go'aankaas taageera ku helay, waxaa diyaar u ahay sidaas oo kale inaan sameeyo. Laakiin ani waa kasoo horjeedaa taas, qurux mu arko. Bedelkeeda waxaa waaye booska waxaan kaala baxaynaa quruxda, booska waxaan ku gelinaynaa xumaanta.
Xumaanta haddaa gelisid, adina waxaa ku darsamaysaa dadka ka xun quruxdeeda, ma fahante.
Marka Axmed, gabadha hadday iyada dabcan dad badan ayay ku kasbatayba TikTokana, talent iyo mawhibaa la rabaa. Mawhibadii ayaa ka mid ahayd inay filterkan isticmaasho, laakiin meeshaas waxaa ka dhashay, si dad badan hadda markay arkaan ay ogaan doonaan, in social mediaha waxa inta badan lagu arko aan markiiba loo qaadan karin wax runa, oo ay tahay wax aan la falgelaynin maaragtay caqliyadda dadka, oo qofka maaragtay suu asaga u rabo u maamuli karo bulshada intooda badan, marka laga rabo in yar oo fahmaysa. Arrintaas adima kuu muuqataa hadda, Fartuun, inaa ma aragtay dad badan oo followerskaaga ah aad in yar oo kamid a caqliyadooda ku ciyaarta?
Caqliyadda horta TikTok waxaa loo dhahaa waxaa waaye waa meel oo baashaale waa, ma fahante. Maahan meel siyaasi loo soo galo oo yacni run loo qaato. Meel siyaasiga waxaa loogu soo tagay waxaa Facebook iyo meelahaasaa loogu soo tagay. Meeshan waxaa waaye TikTok waxaa meel waa dhalinyaro eh ee dhalinyarada ku yacni ee ku farxaan oo waqtigooda iskaaga dhameeyaan.
Aad iyo
Laakiin uma soo galin inaa yacni negative energy inaa dadka dhexdooda keeno. Ee waxaa jeclahay, ma fahante, qof markuu aniga fiirsanayo oo dareemo yacni farxad, ma fahante.
Aad iyo aad. Marka adi farxaddaas marka waxaa ka dhex raadisay quruxdii oo qofa inaad wejiga saas ka dhigtid.
Sax. Maxaa dad badan hadday ka qoslisay, yacni maxaa diiday?
Ma dhiirigelintii calashaan waxay soo bandhigtay oo kaftan ahaa. Kadib dhiirigelintii dadka waxay u bedeshay inay run ka dhigta hadda Fartuun sida ay noo sheegtay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa isleeyahay social media wax lagu soo bandhigo, haddii uu dadka falcelintooda positive ay noqoto, qofkii runuu isku bedelaa, xaqiiqu ka dhigaa wixii kaftanka ahaa. Marka that's why social media mararka qaar qofka asigoo caadiga markuu soo galo, falcelintii uu la kulmo wuu isbedelaa, wixii xaqiiqay noqdaan. Marka hadda Fartuun hadda waxaa u qorshaysan Inay
Faruuryaha weynaysid. May, hadda waa runta, laakiin inta faruuryaha keliya ay ku ekaanayso waa runta.
Ma la ogaan kara ku tiri, lama ogaan karo nooc uu noqon doona.
Halkaas waa adag yahay. Fartuun, dadka marka hadda ku daawanaya ee laga yaabo inay horay kugu kasaayeen wejigan hadda aad nagala hadlayso, oo inta dhowaanna ay kugu arkeen wejigii kale cajiibka ahaa ee Ilaahay maaragtay nooca kale ka dhigay, maxaa dhehaysaa? Maxaa u sheegay? Maxaa ku qancinay?
Maxaa dadkii xanaaqsanaya mise dadkii faraxsanaa ku qancinaya?
Dadkii faraxsanaa ee wejiga cusub ee kugu arkay iyo kuwii horay rabay wejigaaga hore ee ka hadda leedahay ah, labadaba maxaa leedahay hadda?
Wallaahi su-aal fiican, waa wax kala dhihi kara malaha, ma fahante? Jawaabteeda waa jawaab adag, ma fahante? Wax kale ma la dhihi karo.
Haye.
Jawaabteeda ficlan bedelayo ku dhahday.
Kuwii marka qanacsanaa ee sida hadda tahay kugu jeclaa, waxaa leedahay miya weli sideedii ahay, ma idinka tagin? Kuwa wejigii kale ee filterkana, ayagana wejigoodiiyaa ku qaabili doontaa miya, oo filterkaagiyaa sii wadan doontaa miya? See damacsan tahay?
Walaahi 50-50 ma la noqon karo, ma fahante? Dhinaca gabdhahan haddii loo qaato, waa inaa 50-50 laga dhigaa, ma fahante? Hal qof haddii wejigii aa dhaho wejigii yaa ku soconayaa, dad badanaa ay necbaanaya. Haddii aa dhaho wejigiina waa iska dhigaya, dad badanna ma igu soo cusboonaysanaya, ma fahante? Ma igu soo gudbinaya.